Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media iyo Facebookeenna Xasan Cadde Official. Waa tahay, weli waxaan daba taagannahay arrintii gabadhii saygeeda gubay. Mala qabtay? Intay wax ku dambeeyaan? See waaye xaaladda? Haddaba amuurahaasoo dhan waxaa inoo soo koobi doona Suldaan Ibraahim Shaymili. Suldaan, soo dhowow.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول مرة horta waxaan idinkaga mahad celinayaa Xasan Cadde Official, barta Soomaalida ay ku kala hadal qaado Ee Facebook.
ee Facebook.
Intaas kadib, waxaa u malaysaa dalkan aan joogno ee aan ku sugannahay saacan, alxamdulilah, ee nabadda aan ku haysano saacan, wixii imaan doona Ilaahay unbaa og. Su-aasha ay u weydiiso ah gabadha xaaladdeeda halkay ku dambaysaa, niyow, aniga gabadha horta adeer baan u ah. War aan ku siiyo, xaaladdeeda waxa ay ku dambaysaa meeshii aad ogeydeen. Waxaa u malaysaa xoogaa yar, wax yar oo aanan micno samaynayn in ay samaysay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xamza, in ay amar bixiyeen oo ah In ninka la soo qabto.
in ninka la soo qabto.
Waxay joogtaa hadal, waxaa dhiman ficil. Waxaan arkayay inuu noo imaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale, uu ballan qaaday agoontaasi kafaaladooda, laakiin maxaa dhiman? Waxaa dhiman xaquuqdii qofkii la dilay. Haddii laakiin hadal ay joogto iyo iscambaarayn iyo siday ahayd iyo siday ahayd, waxba ma gasho. Waxaa wax galo waa ficil. Waxaan kaloo kuu raacinaa, qofka wax dilay ula kaca u dilay, maalintii uu gabadha soo dooninaya waxaa ka soo horreeyey aabbe, waxaa ka soo horreeyey adeer, waxaa ka soo horreeyey ina adeer.
Ayaga aawa hadda?
Ayaga lama hayaba.
Odaygii oo wiilka dhalay oo gabadha idinka soo doontay,
walaalkii, adeerkii.
Inta ma dhuunteen ayagana?
Waa xaaladda ay ayaga markaasi aaminsan yihiin. Haddii aad Haddii aad
Wareer waaye. Masaafur may ahayn ayaga? Guri ma lahayn miya?
Waa leeyihiin, waana kaa hanti badan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa Saleymaanka waa jufo badan yahay. Bah Abgaal dad la yidhaahdo waa.
Sax, oo reer Xaaji ka mid ah.
Haa, marka reer Xaaji ma wada xuma.
Dad fiicanaa ku jira, beentaa.
Aniga waa ka dhashay.
Beentaa maa ganacsada Abdimahad Jaamac Qaliyaa ka mid ah.
Aniga waa ay dhaleen. Aniga waa ay dhaleen. Waalidkaa inaad caydo waa laga fiican yahay.
Beentaa ma ah.
Laakiin waalidkaaga xumaantada uu leeyahay waa in ay ummadda aragtaa. Haddii uu iska dhaadhiciyey Saleymaan reer Xaaji, Shiikhaale wax ma gasho. Shiikhaale waa kuwii ayaga diinta baray. Shiikhaale waa kuwii indhaha u furay ay wax ku yihiin. Haddii aysan naga soo garbixin, Soomaaliya waxa lagu joogo 4.5 waa soo ma? Meesha aan ka galno waa kolley kuu sheegi maayo.
Waa garta.
Maxaa kaloo raacsanaya?
Waayahay, Suldaan, haddii gabadha hadda weli lama aasin sida aan hadda.
Ma aasayno ilaa ma aan ka helno jawaabtii aan ka sugayno dowladda iyo dadkii ay khusaydo wax dilay.
Ilaa iyo dembiilaha laga keeno.
Aasid ma leh.
Ya.
Aasid ma leh.
Ilaa iyo dembiilaha laga keeno waxaa leedahay ma aaseenaa leediin.
Aasid ma leh. Kharashka gelaaya gabadhaas intii ay talaadada ku jirto, rag iyo rabbi bay leedahay, walaalow gacali.
Waayahay Suldaan, wax saasaana hadda ninkii waa lagu raajoogaa ama meel hebelaa lagu sheegay, wax fariin ama wax message idin soo gaara ma jiraa?
Lama hayo. Waxaan ku hormariyey ficil ay samaysaa jira dowladda. Laakiin waxaa la rabaa in laga run sheego. Hadal markii lagu dhawaaqo waa inuu yeeshaa ficil. Dowladda iyo dadkii asaga uu ka dhashay yaan ka dhur sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Haddii wax jawaab ama wax yacni gabadhaas xuquuqdeeda ah aad weysaan, maxaa tallaabo Yani aad qaadaysaan oo aad hadda bulshada u sheegaysaa, Suldaan?
Meel bay noo taallaa, ma ka hor dhacaayo.
Waa tahay. Suldaan, waxaa kaloo taagan dadka qaara waxay leeyihiin haddii maanta dadkan reer Xaaji, gaar ahaan Bah Abgaal, ay bilaabeen inay yacni dumarka ay gubaan, macnaha naag dambe ma siisanaynan dadaa leh. Adiga aragtidaada waa sidee? Ma ku dhiiranaysaan qof dambo reer Xaajiya oo shiiqaaley gabaraa idinka rabnaa dhaho, ma siinaysaan?
Su'aal waxaa i weydiiso aad u fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga markuu abuurayo wuxuu u abuuray inay asaga caabudaan. Ku xunna waa ku jiraa oo Ilaahay hore uu u sheegay, ku fiicanna waa ku jiraa. Gabar ma siinaysaan? Ka fiirsi badanay u baahan tahay.
Fudaadkii shalay ba ku dhiibaysaan?
Ka fiirsi badan ay u baahan tahay.
Hayey, reer Xaaji waa gacan gashay.
Ma ayaga keligood ma khusaysee, waxay khusaysaa bulshada Soomaaliyeed. Shaksi baa wax dilay, qoom dhan wax ma aysan dilin.
Maysan dilin, sax.
Laakiin ka fiirsi yay u baahan tahay.
Orodkii daraad oo wax laysku siiyey inaysan jiraynin Iyo oday oo dares uroon ama bares bakaar oday joog inta laguu soo wado gabadhaan isii ma ku dhiibaysta hadda
Jiraan. Maya, hadda kadib maya. Gogol inta lay soo galo oo gabar waa gubaa anoo u jeedo, adeer, ka fiirsiyay u baahan tahay.
Gardara garab og adoo arkoosid gabar ma siisanaysa?
Gabar siisan maayo.
Waa tahay, waa arrin yacni loogu fadhiyo odayaasha samadoonka ah ama kuwoodii samafalayaasha ah ee reer Xaaji, gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, gabadha Sheekh
Bah Abgaal. Gaar ahaan Bah Abgaal.
Gaar ahaan Bah Abgaal. Waa maqlaysaan Suldaan Ibraahim Shaymili. Suldaan, maxaa ugu baaqaysaa marka reer Xaaji guud ahaan, maadaama cadaaladii gabadha lagu guda jiro, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa, horta aniga gar badan ayaan la galay reer Xaaji Saleymaan oo mag baanba kala qaadan. Hadday iga arkaan geedkan layska fiirfiirsaayo, nabadoonadoodu waa i yaqaaniin.
Si fiican.
Nin lagu sheegaayo suldaan, suldaan mahay oo beel baaba i doorato.
Ilaaha kaa dhigay, Ilaaha kaa dhigay.
Ilaaha iga dhigay.
Suldaanka beesha
Shiikhaaleed waa i yaqaaniin waxa aan galo, waxa aan gudo.
Beentaa ma ah.
Hadda insha Allahu tacaala dadkii aan macnaa hadda ka hor magta siiyey, sida quruxda badan oo ay noo dhexmareen wanaag, waxaan keliya oo ka sugayaa, waxaa keliya aan ka sugayaa niman aan ku kasaayay nasabnimo, Tol jacayl, dhowris diin, dadaan ku kasaaya waay Saleemaan reer Xaaji.
Si fiican.
Inta ay ninka ii soo qabqabtaan oo ii soo xiraan, gogoshaha ii soo gelshaan, yaysan iga sugin wax kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi Wabarakaatu.
Waa tahay. Suldaan, arrintan waa arrin ugub ku ah dalkeenna ama qof saygeeda guwaayo, waa arrin fal laga naxay runtii dal iyo dibad. Maxaa ugu baaqaysaa dhallinyarada reer Xaaji Saleebaan?
Waa horaanba kugu sheegay, Sid Caliyow.
Baaq nabadeed.
Habargidir anigu waa i dhaleen. Habargidiroo dhan ma xuma. Saleemaan Saleemaanoo dhan ma xuma.
Muxuma waa isku sheegnay yani. Dad fiicanaa ku jiro, alla madaxaa ku jiro.
Dhalinyaradooda, aqoon-yahanadooda, culamaa diinkooda waxaan farayaa: war falkan ugubka aad dalka ku bilowdeen sida loo baabi'iyo waa aad taqaaniin. Wax kale idin dhihi maayee, war wanaaggii laydinku yaqiini, dadnimadii laydinku yaqiin ha laydinka helo.
Ninka keenaa leedahay ninka.
Wax kale maaha.
ninka Keena.
Wax kale ma jiraan.
Ya.
Wax kale ma jiraan.
Haddii kale waxay noqonaysaa bar madow oo taariikh madow Oo ayaga ku taalay.
Oo ku taal ayaga ku taalla. Inaan ku dhahay adig.
Warkaas waa cadyahay.
Ha sugin gogoshaasoo la soo gelsho ninkoo xirxiran.
Ninkiyo saas eh.
Ayaan ku qancaynaa. Ayaga naftooda dawi u tahay, ayaga wax uma galo. War maanta marka aad wax geysato haddaad dhuumato, war beri intaad ku gelaysaa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala.
Mala beentaa ma.
Xisaabka Ilaahay intaad ku qaadanaysaa.
Beentaa ma.
War ninkaa ha iska keena asoofiyo uu caafimaad qabo, annaga ha nagu soo wareejiyeen.
Ninkaanoo nabaddiisa qabo cadaaladda hala hor keena ayuu suldaanka hadalkiisa ku soo afmeeray. Bal wixii soo kordho barnaamijkan gubista gabadhan ee falkii wuxuushnimada ah meeshii uu ku dambeeyo ayaan anaguna daawadayaasheenna soo gudbinaynaa. Kaamirada waxaa ii hayo Cabdirashiid Karaaris, aniguna waa Sayid Cali Yunis, Sayid Cali Sidow Lugeel. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Suldaan Ibraahim Shay Mili. Suldaan, Amaano Allah, amaan.
Maalin wanaagsan. Amaanatu rasuul.